Make under $15 an hour.
Dibadbaxyaal ayaa muddo saacad ah hakiyay howlihii garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis iyo St. Paul ee gobolka Minnesota. Dibadbaxyaashan oo badankood u shaqaynayeen shirkadda diyaaradaha ee Delta Airline ayaa waxa ay doonayaan in loo kordhiyo masheerka ay qaataan, ugu yaraan laga dhigo $15 saacadda laga shaqaynayo. Dadka mudaaharaadayay oo isugu jiray dad u dhashay dalka Maraykanka iyo Soomaali ayaa socod ku maray waddada gasha garoonka, iyagoo xidhay qaybta duulimaadka ah ee isla garoonkaasi. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxayay oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid yihiin "Go'aankeena dib uguma laaban mayno." Dadka mudaaharaadayay ayaa waxaa goobta ku weheliyey Keith Ellison oo ah mudane laga doorto gobolka Minnesota oo ka tirsan aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Congressman Keith Ellison oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in banaanbaxyadan beryahan ka socda dalka Maraykanka ah ee ka dhanka ah booliska iyo midkan dhaqaalaha ku saabsan ay xiriir leeyihiin. Waxa uu xusay in haddii dadku ay helaan shaqo ku filan oo noloshooduna kaafinayso, xal loo helayo mushkilaadaha ammaandarada keenta oo saboolnimadu ay sal u tahay.
We are unified in one idea, and that is that work must have dignity. If you are cleaning up the place, and if you are guarding the place, and if you are doing the really hard jobs, you deserve respect and you must be paid fairly.
Tiro badan oo Soomaali ah ayaa ka shaqaysa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis iyo St. Paul ee gobolka Minnesota. Waxaa qaarkood oo ka mid ahaa dadkii banaanbaxayay oo iga waramay dareenkooda.
Isugu nimaadnay in airportka shaqaalaha lacagta ay ku shaqeeyaan ayaa aad u yar, oo minimum wageka waxa loo yaqaano $8 inaan ku shaqayno. Marka waxaan rabnaa inaan ku shaqayno saacaddii $15 dadka airportka ka shaqeeya oo dhan, maadaama shaqada qabano ma u dhigmanayso waxaan samayno iyo $8 aan ku shaqayno. Marka waxaan rabnaa xaq badanaan rabnaa inaan vacation helno.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ayaan.
Ayaan, maanta maxay tahay mudaaharaadkan aad ka soo qayb gasheen?
Maanta mudaaharaadkan aan ka soo qayb galnay waxay tahay airportkaan ka shaqaynaa, lacagtayna naloo kordhiyaan maanta uga soo qayb galnay meesha.
Soomaalida ka shaqaynaysa tiradeeda ma noo sheegi kartaa airportka?
Tirada Soomaalida ka shaqaynaysa tiradeedu way gaaraysaa 2500 haddaanay ka badnaynba.
Waa gartay.
Ha.
Dhibaatada idin haysata lacagta in idin kordhiyo keliya mise wax kale jira?
Ma lacagtayna naloo kordhiyin baan rabnaa bas, wax kale ma rabno.
Waa gartay.
I work for AirServe. I do a wheelchair assistant, and they pay low money and no benefits. So waxaan rabnaa in lacagta kor noo geeyaan iyo benefits inuu na siiyaan, and the same time inuu respect na siiyaan, because respect na siinayaan wana nafta noo dhibayaan. And so inta waxaan u imaanay inaan maxaan ahaa $15 helno oo benefit ku jirto.
Halgankii aan wadnay maanta wuu midho dhalay. Airportka oo kaa khasaaray, albaabadaan u xidhnay maanta airportkii. Shalayna waxaan seexanay Highway 35 baawarka dadku markaas ku tagaan wakaas.
Shalay ayay ahayd markii mudaaharaad caraysan ay xidheen waddada weyn ee 35 W North ee magaalada Minneapolis, kuwaasoo ka soo horjeeda tallaabooyinka booliiska ah ee ka dhanka ah ee dadka madowga ee dalka Maraykanka. Banaanbaxan maanta ayaa la ogeyn waxa uu ka tarayo dalabka shaqaalaha garoonka diyaaradaha ee Minneapolis iyo St. Paul. Waxaase hubaal ah in banaanbax kale oo sidaa u ballaaran uu khasaare lacageed soo gaarsiinayo maamulka shirkadda Delta iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Minneapolis iyo St. Paul. Liibaan Xussein, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Minneapolis.